Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey baraha bulshada. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dadkii lagu laayay gobolka Hiiraan. Booliska South Wales oo raaligelin ka bixiyey 70 sano kadib nin Somaliland ah oo lagu daldalay dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay warqad been abuur ah iyo masabid ku ah Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya ay ku baahisay baraha bulshada, taas oo ay ku sharaxday qoondada ay maamul goboleedyadeeda ay maamusho ay ugu qaybisay deeq waxbarasho oo ay ka heshay dowladda Masar, islamarkaana ay si faragelin iyo xadgudub ku ah ay ugu dartay liiska magaca Somaliland. Sida lagu muujiyey shaxda qoondada ee ay baahisay xukuumadda Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in deeqdaasi waxbarasho ee Somaliland ay ka heshay 25 qof, taas oo ay kala siman tahay saamihaan maamulada Puntland, Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ee hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa caddeysay in maamulka Soomaaliya arrintaasi uu uga kacay qorshe la-aan iyo sidoo kale siyaasad xumo, islamarkaana xukuumadda Somaliland haba yaraatee aanay ka dalban kana dooneyn danna aanay ka lahayn kaalmo waxbarasho oo Soomaaliya loo soo marsiiyo, horey iyo dibna aanay toos u dhicin, qarankuna uu adduunka si toosa ugula xiriiro wixii ku saabsan iskaashiga arrimaha waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdikariin Saciid Muuse oo ugu waramay warbaahinta dowladda ayaa wax lagu xumaado iyo siyaasad xumo ku tilmaamay warqad lagu faafiyey baraha bulshada ee kasoo baxday Soomaaliya, taas oo uu ku caddeeyey in aanay ahayn mid ka turjumaysa baahi ka timid ama ku salaysan doonista Somaliland. Somaliland deeqaha waxbarasho waxay toos ugula xiriirtaa dunida oo ay heshiisyo ka wada galaan dowladaha iskaashiga waxbarasho ka dhexeeya, hadday noqoto deeqaha waxbarasho iyo haddii ay noqoto fursadaha kale, ayuu yiri. Wasiirka waxa uu tilmaamay inay wasaaraddu ay ku shaqeyso siyaasadda waxbarashada qaranka, taasoo ku dhisan dastuurka iyo xeerka wadanka. Warqadda Soomaaliya ay faafisay waxay ka turjumaysaa jihalaan siyaasadeed. Waxaan u aragnaa inay weli hayaan waxa ay horey ugu lumiyeen. Waxaan leenahay ceebtood maahe, waa caadadood, ayuu yiri. Somalilandna ma ahan meel deeqaha waxbarasho loo soo marsiiyo Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeeyey rabitaanka iyo siyaasadda guud ee qaranka Somaliland. Waxaa sal u ah inaynaan isku nidaam ahayn Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashaduna waxa ay leedahay door adag iyo siyaasad adag oo ay sal u tahay deeqaha waxbarashada dunida laga helayo ilaa ay Somaliland heshiis la gasho dalka deeqda waxbarasho bixinaya ama qaadanaya, islamarkaana ardayda imtixaanka lagama qaadayo dalka deeqaha waxbarasho aanay wasaaraddu waxbarashadu ogeen. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerar xooggan oo ay saake aroornimadii hore kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga xun tahay weerarkaasi oo lagu laayay ku dhowaad 20 qof, iyadoo sidoo kalena la gubay 7 gaari oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aada uga xun tahay weerarka wuxuushinimada ah ee kooxda argagixisada ay ku dileen dad rayid ah kuna gubeen hantidooda ee ka dhacay deegaano hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhacdadan ay muujinayso in Al-Shabaab ay tabar dhigtay kadib markii ay kordhiyeen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleeda. Weerarkan waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ay sii tabar darnaanayaan oo aanay awoodin in ay wajahaan ciidamada qaranka, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab loogu xoreynayo dalka oo dhan si looga hortago weerarada xoogan ee inta badan kooxda ay ka fuliso gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa naga go-an in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab in wadankan laga ciribtiro weerarada bahalnimada ah oo ay shacabka u geysanayaan. Waxa ay ka markhaati kacayaan fikirka iyo sidoo kale hadafka kooxdan, waxayna xoog iyo iskaashi ay u noqon doontaa dadweynaha iyo dowladooda oo u taagan in maleeshiyaadkan dalka laga xoreeyo, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan. Weerarka Al-Shabaab ay maanta ka geysteen gobolka Hiiraan.
Ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana go-an isgaarsiinta iyadoo xaaladdu weli ay cakiran tahay. Booliska South Wales ayaa markii ugu horreysay raaligelin ka bixiyey 70 sano kadib cadaalad darrada nin Somaliland ah oo lagu daldalay xabsi ku yaala Britain. Maxamuud Mataan oo ah nin Somaliland British ah oo horeyna u ahaan jiray badmaax ayaa la daldalay sanadii 1952-dii kadib markii la sheegay in lagu helay dembi ah in uu magaalada Cardiff uu ku dilay haweeney lagu magacaabo Lyle Volpert. Booliska South Wales ayaa raaligelin ka bixiyey, waxayna qirteen in dacwad oogistu ay sax ahayn. Shaki kuma jiro in Maxamuud Mataan uu ahaa dhibanaha cadaalad darro ka dhalatay xeer ilaalinta qaldan, taasoo ay caddahay in boolisku uu qayb ka ahaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska. Waa sax oo waa sax in raaligelin laga bixiyo magaca booliska wixii si xun u khaldamay kiiskan 70 sano ka hor iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee soo gaartay qoyska Masar Mataan iyo dhammaan dadka ay saameysay musiibadan sanado badan. Xaaskii Masar Mataan oo layihahdo Lora iyo saddex wiil oo ay dhaleen ayaa u ololeynayay 46 sano in uu cadaalad helo marxuumkan. Dhammaantood haddana ma noola, laakiin mid ka mid ah lix caruur ah oo uu awow u yahay Maxamuud Mataan ayaa raaligelinta ku tilmaamay mid aan daacad laga ahayn. Aad bay ugu daahday dadka sida tooska ah ee ay saameysay maadaama aysan nala joogin, welina ma maqalno ereyada "waan ka xunnahay," ayay tiri Tanga Mataan oo ayeeyo ay u tahay. Bishii Sebteembar sanadii 1952-kii qofkii ugu dambeeyey ee lagu daldalay Cardiff, Britain, ayaa meeshii lagu diliyey la saaray. Maxamuud Mataan ayaa si khalad ah loogu helay dembi ahaa inuu dilay qof dukaan iibinayay oo lagu magacaabayay Lil Volbit oo ku sugneed Tiger Bay ee magaalada Cardiff. Xaaskii Mataan ee Lora waxay dhimatay 10 sano kadib xukunkaasi. Dhammaan caruurtiina waa ay wada dhinteen, balse waxaa weli Cardiff ku nool caruurtii ay sii dhaleen. Sanadkii 1996-dii, 2 sano ka hor intaan Mataan la baryeelin, ayaa meydkiisa laga soo bixiyey khabuuro khaas ah oo ku yaala xabsiga, waxaana lagu aasay qabuuraha Cardiff, waxaana qabrigiisa lagu dhejiyey dhagax lagu qoray "Cadaalad darro ayaa lagu dilay." Nadiife Maxamed oo buug ka qortay sheekada ninkan waxa ay sheegtay in arrintan ay ku dhalisay kadib markii qayb ay ka ahayd buuggeedii mal-awaalka ahaa ee The Forgotten Man ay kaga hadashay sheekada Maxamuud Mataan. Balse Nadiife Maxamed ayaa la yaabtay markii ay ogaatay in qofkii ugu dambeeyey ee lagu daldalo gobolka Wales ee dalka Britain uu ahaa nin ku hadlayay af Soomaali. Dadka yaqaana waxay sheegeen inuu ahaa qof adag oo dhiiran kuna faraxsanaa in uu difaaco xuquuqdiisa iyo sidoo kale xaqa dadka ku hareereysan, ayay tiri. Waxaan aaminsanahay in taas ay qayb ka ahayd sababta boolisku ay isaga u bartilmaameysadeen, inay ahayd in dusha loo saaro dembiga ugu dambeeya ee ugu weyn ee halkaasi ka dhaca. Balse sheekada Maxamuud Mataan ayaa marka aad fiirisaba waxa ay ku tusinaysaa arrin weyn oo midibto koor iyo cadaalad darra maxkamadeed ah, taasoo ahayd nolosha Soomaalidii badmaaxiinta ahayd ee u tallaabay Britain. Si walba ha noqotay, arrintan ayaa si weyn looga hadlayaa baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama ninkan uu ka mid ahaa Soomaalida tagta dalka Britain. Wararkii oad kala socoteen Arabsiyo News, saaxiibayaal, waa anaginta.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay Inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.